Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Kani sida caadiga toddobaadkii laba jeer aan la wadaagna, gaar ahaan maalmaha Axadii Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan naga qarsan ee ka jiraan Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo waxyaabaha caalamiga ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ka bilaaban, ma ogtihiin filimka cabsida badan ee lagu magacaabo Train to Busan oo Koonfur Kuuriya sameeya inuu yahay dabcan filimka uga cabsida badan zombie ah oo dabcan laga sameeyey dhankaasi bariga fog ama Far Eastiga, kaasoo dabcan rikoorro waaliya sameeyey? Train to Busan wuxuu noqday filim caalamiya, laakiin marka hore la sameynayay oo tiyaatarka la saaray 20kii Julaay 2016, waxaa loogu talagalay oo keliya reer Koonfur Kuuriya inuu cabsi geliyay iyo dalalka dariska, gaar ahaan Jabaan iyo China, haddii ay xiise u qabaan. Laakiin waxaa dhacday waxaan caadi ahayn, sababtoo filimkan soconaya 118 daqiiqo Kuuriya intuu ka tilaabay ayuu dunida qabsaday. Budgetka lagu sameeyey Train to Busan, ma ogtihiin, waqtigaas wuxuu ahaa 8.5 milyan doolarka Mareykanka, laakiin maantadan la joogo ganacsigiisa guud wuxuu marayaa worldwide gross 98.5 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigtay all time blockbuster. Daawadayaasha qiimaha badan, Train to Busan sanadii 2016 wuxuuna noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Koonfur Kuuriya, isagoo dabcan waqtigaas kasoo xareeyay 80.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ku dhawaad 2 sano ayuu tiyaatarada Koonfur Kuuriya saarnay. Sidoo kalena wuxuu sameeyey rikoor aan caadi ahayn, maadaama 11 milyan oo qof oo dabcan tigid u goosteen si ay u daawadaan Train to Busan. Filimkan zombiga ahay waxaa laga soo dalbada waqooyiga America, wuxuuna kasoo xareeyay 2.2 milyan doolarka Mareykanka. Waa dabcan markii laisku dara businesska uu ka sameeyey dhankaasi Mareykanka iyo Canada, halkaasna hit weyn ayuu ka noqday. Laakiin markii la fiiriyo suuqyada kale daafaha caalamkan, wuxuu kasoo xareeyay 15.8 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigtay inuu noqdo filim blockbuster eh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu noqday waqtigaas 2016 midka Kuuriya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Malaysia, Hong Kong iyo Singapore. Ilaa iminkana aad ayaa loo jeceliyay. Sidaa darteed marka Train to Busan dadkii daawadaha nala falgalaan filimkan zombiga ah oo Koonfur Kuuriya maqaamka ugu sarreeya gaarsiiyey. Sidoo kalena qiimeyn shabakada IMDb rating mashruucan waxaa la siiyey 7.6 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Sidoo kale tan 204,000 oo qofood ayaa u codeeyeen inuu filim wanaagsan yahay, taas oo ka dhigtay mid popular ah. Waxaa jirto in laga sameeyey stand alone sequel ama dabcan qeyb labaad oo laakiin loo nisbeynin filimkan qeybtiisa koowaad, taasoo lagu magacaabo Peninsula oo 15kii Julaay 2020 la sameeyey, laakiin ma aysan ahayn taxaniya oo lasii waday, laakiin waxaa loo nisbeeya inuu qeyb ka yahay dabcan taxanaha filimkan, inkastoo uu ka ahaa dabcan qeyb gaar ah oo aan sheekada la xiriirin. Laakiin Train to Busan cid gaari karta ma lahan. Waa filim classic ah oo qaanad gaara ku jiro. Haddii aadan daawan, fadlan daawo filimkan zombiga ah cabsida badan liscunaya, adigaa ka yaabi doonto. Waa mashruuc dabcan Kuuriyaan ku faryareysteen, laakiin ujeedka marka hore loo sameeyey keliya ee targetka reer Kuuriya inay ka helaan. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday filim dunida idil qabsaday oo ilaa iyo maantadan aada loo jecelyahay. Bal markaana soo qaadana qodobka labaad. Ma ogtihiin ninka lagu magacaabo dabcan stylish star Allu Arjun inuu ka tilaabo haatan waqooyiga Hindiya oo u tilaabo dhankaas Nepal? Wuxuuna haatan dabcan Allu Arjun la tirsanaya dabcan superstarada waaweyn ka mid yihiin Prabhas, Salman Khan, Aamir Khan, kuwaas oo dabcan Nepal iyo Hindi hareeraha shacbiyad ballaaran ku leh. Sheekadan waxaan u keennay Pushpa ayaa hadda lasoo daabacay. Ganacsigu ka sameeyey Nepal wuxuu ka noqday all time blockbuster, asigoo kasoo xareeyay 7.5 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, top five ama shanta filim ee dabcan Hindi ah oo Nepal laga daawaday kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Pushpa safka hore kasoo galay. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Bahubali 2, kaasoo halkaas kasoo xareeyay 13 karoor, all time blockbuster ka noqday. Sultan wuxuu kasoo xareeyay 8.5 karoor, Salman Khan sameeyay, asigana all time blockbuster oo ka noqday Nepal. Dangal wuxuu kasoo xareeyay 7.80 karoor, wuxuu ka noqday all time blockbuster. Pushpana hadda wuxuu soo xareeyay 7.5 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster, asigoo ka tilaabay filimkii PK oo Aamir Khan sameeyey, dhankaasi Nepal kasoo xareeyay 7 karoor, asigana blockbuster noqday. Saa darteed marka Allu Arjun wuxuu hadda galay qaanad ay ku jireen Prabhas iyo Aamir Khan iyo Salman Khan oo suuqa Nepal u xirnay ayuu dabcan qayb ka noqday. Saa darteed waxaan leenahay hambalyo superstarkan sii tilaabsanaa mar mar ka dambeysa magacyadiis ku baahay dhammaan dalalka dariska iyo daafaha caalamka Hindiya. Qodobkeena saddexaad aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabay Vivegam Ajit Kumar waqtigii faraha badan gelshay, sidoo kaleetana actionada lagu sameeyey innaba caadi ahayn, xitaa Yurubta bari lagu duubo, Bulgaria iyo meelo kaleeto? Dhinaca kalena Vivek Oberoi laadar ka ahay filimkan juhdiga badan la gelshay wuxuu ahay. Waxaan ka sheekeyn 24 saac ka hor si kooban filimka Ajit Kumar sameeyey ee lacagaha ugu badan dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, waqtigaasna 86 karoor ayaa lagu iibsaday Vivegam. Saa darteed marka ma ogtihiin Vivegamka sida casriga loo sameeyey lacagaha faraha badan lagu iibsaday, ugu dambeyntii filimkan flop ayuu noqday? Mashruucan Ajit Kumar lagu ammaanay oo soo bax almost daawadaashka 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor wuxuu ka mid yahay filimada sida casriga loo sameeyey, qofkii daawado xitaa aan isdhahin filimkan waa filim Tamiil ah oo u qaadanaya filim caalami ah, laakiin business wise flop oo noqdo. Maxaa keena marka Vivegam flop inuu noqdo? Waxaa keenta lacagta waalida ah ee.
Ee lagu iibsaday 78.40 karoor oo gudaha Hindi kasoo xariyay. Wadarta guud qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagtaas waxaa kaga soo aaday 44 karoor oo dib kaga soo laabatay. Malaysia wuxuu kasoo xariyay lacag waaliya 9.30 karoor oo ka keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 4.70 karoor. Markii la fiirshay Imaaraadkii guud ahaan golofkan wuxuu kasoo xariyay 7.8 karoor, 3.70 karoor share kaga aaday. Singapore wuxuu kasoo xariyay 3.80 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.80 karoor. Gudaha Mareykankana 3.4 karoor kasoo xariyay, qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 1.35 karoor. Sri Lanka si adag kaga gadma, 2.70 karoor laga helay share ahaan, qolyaha cajaladaha qiimeyn waxaa ku aaday 1.30 karoor. UK wuxuu kasoo xaray 1.40 karoor, share ahaan waxaa laga helay sida diiwaan gashan 55 lakh. Australia, New Zealand markii la israacsiiyeen lacagta guud wuxuu kasoo xaray 1.20 karoor, share ahaan waxaa laga helay sida diiwaan gashan 50 lakh. Dunida inteeda kaletana 4 karoor ka keenay, share ahaan waxaa laga helay 1.60 karoor laga helay. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markaas wuxuu soo xaray worldwide gross ahaan 112 karoor ayuu soo xaray filimka Vivegam. Qolyaha cajaladaha qiimeena waxay ka heleen 59 karoor iyo bar, marka horena waxay ku iibsadeen 86 karoor. Sidaas ayuu dabcan marka Vivegam ku noqday filim flop eh, inkastoo 70% lacagtiisa uu soo celiyo. Filimkan ganacsi weyn ayuu ka sameeyey suuqyada caalamka, hit uu ka noqday, laakiin waxaa dishay lacagta faraha badan ee Tamil Nadu lagu iibsaday, taasoo ka dhigantay shareka guud markii laisku daro 59 karoor iyo bar dib usoo celishay, ayadoo marka hore lagu iibsaday 86 karoor. Sidaa darteed marka filimkan lacagtuu soo xaray business wise 112 karoor waxay ka dhigtay waqtigaas inuu ka mid ahaa filimada lacagaha ugu badan soo xareen ee Tamil Nadu sameeyen. Laakiin nasiib daro lacagta faraha badan lagu iibsaday boolisiga waxaa dishay qolyaha filimkan iskaloo dabcan hunguri weynan qaada, lacag fara badan horumaris ahaan u qaateen. Haddii aysan u qaadan lahayn, Vivegamka caalamiga ah dabcan ma uusan noqon lahayn flop oo dabcan si weyn loo jeceliyay. Fadlan haddii aad daawato filimka Vivegam, aragtidana la wada. Dabcan maya filim u qalmo flop inuu noqdo, laakiin waan ka sheekeynay sababta flop u noqday iyo dabcan lacagaha qaaliga lagu iibsaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano qodobka ugu dambeeya ku aadana: ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha, inay jiraan 10 atoore oo Bollywoodka maqaam sare ka gaareen, laakiin markii banaanka lasoo dhigay lacagta koowaad ee filimada ku sameeyeen inay ahayd lacag aad iyo aad u yar, sidoo kale lisma lehe maanta maqaamkay joogaan ayay gaari karaan? Waxaan ku bilaabi karnaa megastarkii geeriyood, Allah u naxariisto, Dilip Kumar oo Muslin ahay. Filimkiisii koowaad uu sameeyey lagu magacaaba Jawar Vata oo soo baxay 1944-tii waxaa lagu siiyey lacag gaarayso 1250 rubi oo xilligaas u dhigmatay $17. Dhinaca kale, megastarka caanka Dharmendra asigana filimkiisii koowaad uu sameeyey lagu magacaaba Dil Bechara Hum Bhi Tere oo la daawada 1960-kii waxaa lagu siiyey 51 lakh, waa lacag dollar ahaan u dhigmata 68 senti oo xitaa $1 ma dhamo. Wuxuuna Dharmendra sheegay saddex producer oo kala duwan lacagtaas inay siiyeen, oo qof kasta wuxuu siiyey 17 rubi ayuu siiyey. Marka Dharmendra filimkiisii koowaadba wuxuu ku qaatay 68 senti ku qaata dollar eh, saddex nin oo kala duwana dabcan nin kastana ka siiyey 17 rubi ee hal mar toos looma siinin. Waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Amitabh Bachchan, asigana wuxuu ka mid yahay, waxaan ognahay maqaamku gaaray ka sheekeen malahan. Filimkiisii koowaad Saat Hindustan oo uu sameeyey sanadii 1969-kii waxaa lagu siiyey 5000 oo rubiis, lacag u dhimata 67 doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Sanjay Dutt, filimkiisii koowaad Rocky, inkastoo aabihiis dabcan Sonu Dutt u sameeyey 1981-dii la daawaday, haddana wuxuu sheegay Dutt filimkan uu sameeyey in lagu siiyey 11,000 oo rubiis oo u dhigmata 147 doolarka Mareykanka. Megastarka caanka Salman Khan soo qaadan karnaa. Waxaan ognay maantadan inuu yahay atooraha ugu lacagta badan fanka Hindiya filimada ku sameeyo, laakiin filimkiisii Maine Pyar Kiya oo 88-dii lagu bartay mashruucan xiisaha badnaa wuxuu ku qaatay 31,000 oo doolarka Mareykanka ay ku qaat, u dhigmato 415 doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucaas xiisaha badnayn Salman Khan wuxuu sheegay markuu filimka guuleysto kadib in lacago kale la siiyo oo gaaraysa ilaa 44,000 oo rubiis oo u dhigmato 589 doolarka Mareykanka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Aamir Khan, Mister Perfectionist, filimkiisii Qayamat Se Qayamat Tak, inkastoo home production oo adeerkiis dabcan u sameeyey oo producerna uu ka ahay, haddana waxaa lagu siiyey filimkan sameyntiisa 1000 rubi, sida uu shaaca ka qaad, u dhigmato 13 doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Ninkan Delhi uu ka imaaday, Bollywoodka soo shaqaysano imaaday, laakiin maanta waa King Khan. Wuxuu sheegay filimkii ugu horreeyay uu saxid inuu ahay Raju Ban Gaya Gentleman uu saxday warqad ahaan jeega lacagta lagu siiyey, laakiin waxaan ognahay duubis wuxuu ka bilaabay Dil Aashna Hai, laakiin filimkii ugu horreeyay tiyaatar loo saaranay waa Deewana. Way kala duwan tahay marka sheekada. Waxaan ka hadlaynaa jeega koowaad ee la siiyey atooraha Shah Rukh Khan. Jeega ugu horreeya uu helay Raju Ban Gaya Gentleman uu ku helay, lacagta lagu siinay waxay gaaraysaa 25,000 oo rubiis oo u dhigmato 335 doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar oo maantadan ee dabcan atooraha ugu dakhliga badan Bollywoodka sanadii ugu dambeeyay shirkadda Forbes liiska ay soo saaraysa atoorayaasha adduunkana safka hore kasoo galay. Kumar wuxuu sheegay filimkiisa kuwaas saxiid inuu ahaa Deedar, lacagta lagu siinay markaas waxay gaaraysa, daawadayaasha qiimo badan, 5000 oo rubiis oo u dhigmato 67 doolarka Mareykanka. Ajay Devgan aan soo qaadan karnaa, superstarka caanka, filimkiisii koowaad Phool Aur Kaante, asigana wuxuu sheegay in lagu siiyey 5000 oo rubiis oo u dhigmato 67 doolarka Mareykanka.
Halka ugu dambeyntii Saif Cali Khan aan soo qaadan karna, asigana filimkiisii koowaad Parampara wuxuu sheegay in lagu siiyey 11,000 oo rubiis oo u dhigmato 147 doolarka Mareykanka. Aragtidiina ka dhiibta marka sheekadan xiisaha badan, 10kan atoore maqaamka ugu sarreeya fanka Hindi ka gaareen iyo marxaladda koowaad ee soo mareen iyo nin kasta lacagta ku qaat aadka u yara filim koowaad uu sameeyey. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay waan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan, intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.